Xeerarka doorashooyinku waa kuwe la dooranayay, sababtaa dib u dhacday ma wadani baa cagaaji cagta jiidaya soo ma madaxweynuhu hadduu soo cesho daween la bedela. Doorashadana ha u diyaar garoobeen, buuqa iyo nacnacdana ha ka daayeen. Allah oo gardaride maanta Maariya Cabdillaahi Dareewal baa dafka isu kaayegayna. Insha Allah isaguna wanaag buu rabaa, isna doorashada sankaa u daloola uu geli. Aqoonsigii sootaynu wadna maaha, soo Itoobiya ma odhan, soo inaguna kulama soconno. Masar iyo Turki iyo Soomaaliya maxay ka qaban kartaa buurta Soomaaliya?
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo saxaafadda kula hadlay xarunta golaha guurtida Somaliland, waxaa ku hadlay amuuro ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale heshiiskii safgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa uu ka hadlay doorashooyinka ka qorshaysan dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka dhacaan dabayaaqada sanadkan, isagoo oo fariin u diray daneeyayaasha doorashooyinka, halka sidoo kalena uu gudoomiyihii dultaagay xubintii ku matalaysay komishinka doorashooyinka Somaliland xisbiga mucaaradka ee Wadani oo muran ka taagan yahay, islamarkaana madaxweynaha Somaliland uu dib ugu soo celiyey golaha. Waxaanuu xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ugu baaqay in arrintaasi ay si degdega u dhammeeyaan.
Ilaahay sii khayr qabtaa inaga dhigo. Ilaahay Ramadaan khayr qabta oo barako badan oo dad iyo duunyaba ina anfacdaha inooga dhigo. Ilaahu naga aqbal. Waa dadaalaynaaye, laakiin ma taag badine, Ilaahu nala tiiri. Horta bulshadaa leh hawsha, iyagaa qabsanaya, iyagaa doorashada gelaya, iyagaa noloshooda saameynteeda iyo wixii horumaraba iyagaa leh. Idinkuna waa shuqa shuqaysaan, dee iska shuqa shuqaya ku wada kow. Ilaahay tii khayr qabtaa inooga dhigo. Way ku noqonaysaa, laakiin looma baahna dee. Sow toddoba maaha, maani toddoba ahayn, dee shan baa ku filan. Maxaanu kale ka rabna? Ninkii ka maqnaanaya ee xilkiisa gudan waaya, hawshu sugi mayso, way qabsoomaysa. Aniga waxaa laygu yidhi, idinkaa ii sheegi, wadani baa cagaaji cagta jiidaya soo ma mise wax kala haysaa? Igu warrama dee. Madaxweynuhu hadduu soo cesho daween la bedela, way dhan tahay, iyagu goyn maayaan. Hadduu yidhi soo bedesha, soo bedesha, ha bedeleen dee. Saasaynu kula shaqaynayna ugana ducaynayn.
Gudoomiye, dhanka kale
Miisaaniyaddii waxaan filayaa inay golaha ka gudubtay. Mar haddii golaha ay ka gudubtay, madaxweynuhu dee haysan maayee, waxaa loogu geeyey inuu saxiixiisa ku daro oo ay dhaqan gasho. Inaguna sidaa ku ducaysano, kula howlgalno. Ilaahay ka dhiga tiroon. Maxay ka biyo diidsan yihiin?
Xeerarkii doorashooyinka.
Xeerarka doorashooyinkay ka biyo diidsan yihiin.
Xeerarka doorashooyinku waa kuwe?
Xeerarkii aad dhowaan meel mariseen.
Maba dhowo waktigoodii dee la dooranayay, sababtaa dib u dhacday maa. Doorashadana ha u diyaar garoobeen, buuqa iyo nacnacdana ha ka daayeen, gidigeennana aynu ka dayn, aan wada shaqayno oo wixii dan inoo ah aynu ku wada toosno. Allah oo gardaride maanta Maariya Cabdillaahi Dareewal baa dafka isu kaayegayna, weerafka isla geli maynay. Insha Allah isaguna wanaag buu rabaa, gidigeenbana wanaag baynu rabnaa, saasaanaynu ku wada shaqaynaynaa. Isna doorashada sankaa u daloola uu geli waktigeeda.
Heshiiskii Somaliland iyo hawshiisi waa lagu jiray, guddidii madaxweynuhu saaray baa maalmihii
Guddidii waa wadaa. Shalayto guddi baa noo timi, Baasha hogaaminaya, Baashe ambasadorka ahaan jiray. Hawshaasaanu naloo diray, waanu idinla socodsiinaynaa bay. Diyaar baanuuna dee, markaas soo diyaar garowdaa mubay jawaabtu Noqotay ya.
Aqoonsigii ka war. Aqoonsigii.
Aqoonsigii sootaynu wadna maaha, soo Itoobiya ma odhan, soo hawshii iyadu hogaamin mayso, soo inaguna kulama soconno. Dee Ilaahay tii roob buu kuna ka dhigaya. Waxaa aniga igula hadlaysa war Turki iyo Masar, anigu midna dhegeysan maayo.
Doorashadan waxaa le Somaliland baa dadkeedaane, isagaa raba, isagaa gelaya. Haddii dowladda Itoobiya inay ictiraaftay, dee waataynu raadinayn. Ilaahay mahadi weeyi, aynu la riixno, aan sidaa kula shaqayno. Waxa kan Masar iyo Turki iyo waxana ka har, Soomaaliya ka hadha. Soomaaliya maxay ka qaban kartaa buurta Soomaaliya? Afkunbay iska xumaynaysaa, innagana nacayb bay inagu beeraysaa. Haddaba nacaybka la qaadan mayne, Ilaahay idin barakeeye. Waxa ka hadha oo aynu hawsha wada qabsano, dad walaalaa oo Soomaaliya aan noqono. Ahla wasahla.